Asalaamu calaykum. Soo dhawaada. Waxaan rabaa halkan inaan fariin kooban uga diro oo jawaab ah madaxweynihii hore Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sidoo kalena soo noqday ra-iisul wasaare. Waraysi uu bixinayay ayaan daawaday oo uu si yacni nooga dhigayo dadan Soomaaliya aan yani deegaan ku ahayn. Barnaamij Geedfadhi la yiraahdo marti ku ahaa. Marka waxyaabihii uu ka hadla waxaa ka mid ahaa xilligii aan ra-iisul wasaaraha ahaa, uu leeyahay waxaan qorsheynaya in dalka nidaam degmooyin wax lagu soo xulo. Marka wuxuu leeyahay 4.5 ka wadanka uma roona, laakiin dadaa dan ugu jirto, isagoo ula jeeda dadka danta ugu jirta Jareerta iyo dadka lamidkooda qaanadaas 0.5 ku jira. Horta Cabdiweli Gaasow, waxaan ku leeyahay 4.5 inuusan xal ahayn oo xaaraan yahay adiga iyo inta kula midka waa ogyihiin. Ciday dan ugu jirtana hadday jirto inay idinka tahay cid kasta waa og tahay. 4.5 aniga dan iguma jiro, waa laygu dulmiyey. Dulmigii laygu dulmiyey ayaa dulmi kale sii kor saartay. Waxaa tiri haddii degmooyinka yani la aado, xataa doorasho degmooyin la aado, waxaa naga dhigtay dadaan deegaan lahayn oo aan jirin. Waa ayaan daro. Maanta Daaroodaa tahay, degmooyinka aad tirsanayso ka badan aniga leeyahay oo aan Soomaaliya ku leeyahay. Degmooyinka adiga aad tirsanayso ka badan aan Soomaaliya ku leeyahay. Waxaan leeyahay above 25 degmo oo aan aniga leeyahay. Cid kale ha sheegato magacyada, cid kale ha iska xogto, waxaas no matter. Laakiin degmadaas aniga aan leeyahay deganahay, hadday doorasho ka dhacdo, inaadan adiga iiga cod badnaanayn waa hubaa. Inaanan adiga iiga cod badnaanayn haddaan ku tartanno waa hubaa. Marka inaad tiraahdo 0.5-ka dadka waxay warkaa wuxuu noqonayaa dadka deegaan ma laha, dhul ma laha, dad axsaan loo sameeyaaba naga dhigaysaaba oo axsaan ha u samaysay. Yani Hawiye, Daarood iyo Dir iyo Raxweyn waxaan dhihi lahaa aad tiri ha ku yimaadaano nidaamka degmooyinka oo degmo walbana saddex qof ha la siiya dhihi lahaa. Laakiin dadkan 0.5-ka oo Jareerta iyona waxaan dhihi lahaa 31-dooda sidooda ha ugu xirnaato. Yani waxay ka dhigan tahay haddii 31-dan la yidhahdo degmaha ku yimaadaan, Jareer ma kusoo baxaysaa ka wadaa macnaha. In adoo nin professora oo aqoon intaas sheeganaya aa kala garan weysid dalkan iyo siduu yahay iyo sida loo degan yahay, waa ayaan daro. Aniga waxaan leeyahay dhowr iyo 20 degmo oo 15 ka mid ah webiyo maraan, 15 ka mid ah ay webiyo maraan. Waana kuu tirinaya, dhegeyso. Adi ma lihid, reerkaagana ma laha markii laysku soo daro. Doolow kow, Luuq labo, Baardheere saddex, Saakow afar, Bu'aale shan, Jilib lix, Jamaame toddoba, Kismaayo sideed, Beledweyne sagaal, Buulo Burde 10, Jalalaqsi 11, Jowhar 12, Balcad 13, Afgooye 14, Walaweyn 15. 15-kaasi degmo waxaa mara webiyaa mara, anaan iska leh. Cidda maanta sheegata ayagay u taallaa. Wax waa la kala xoogi jiray, waa la kala sheegan jiray. Cidda maanta sheeganaysa iyaday u taallaa oo kala xoogidii kala sheegasho. Waxaa caddeen kuugu filan dhulkii Soomaali Galbeed la dhihi jiray maanta Etoobiya sheeganaysa oo dhehaysa anaa iska leh. Soomaali inay leedahayna waa la ogyahay. Saasoo kale magaalo aan ani leeyahay haddii Hawiye qabsado ama Daarood qabsado ama Dir qabsado, dee anaa iskale, waa deganahay, waa leeyahay. Laakiin inuu iga xoogay haddii sanduuq la dhigay kama dhigna inuu isaga cod ku yeelanayo oo intan baanaa majority ka ah, minority ma ah. Percentage-ka dadka joogaan ugu badanahay intan ba hadda aan kuu tirin ya. Kuwaas waxaan kuu raacinayaa oo yani aan kuu raacinayaa Baydha baan kuu raacinayaa, Buur Haqa baan kuu raacinayaa, ma fahamti? Waxaan kuu raacinayaa Bardaalaan kuu raacinaya, waxaan kuu raacinayaa Muqdisho degmooyinka ku yaallo, degmo aanan anigu deganayn aysan jirin, ma fahamti? Haddii kuwa hadda maanta jiro la xisaabana 30 ayba gaarayaan. Haddii kuwii Siyaad Barre ogaa la xisaabana 25 waa ka badiyey. Anoo marka 25 degma leh inaad iga dhigto qof aan Soomaaliya waxba ku lahayn oo aan miisaan ku lahayn oo aad ugu ixsaanfalayso 4.5 ka naftirkiisa.
Adeer, 4.5 maanta Hawiye iyo Daarooda ku yani ku wax cuna iyo Dir iyo Digil Mirifle, laakiin aniga waa laygu dulmiyey. 0.5 waxaa ila jooga Daarooda, ila jooga Hawiya, ila jooga Digila, ila jooga iyo Mirifle aan irahda ila jooga, waxaa ila jooga Dira ila jooga. Marka inaad hadalka saas u dhigto waa ayaan daro. Cabdikariim Kaar isna waa la camiray, wuxuu yidhi: waayahay, haddii Jareerta iyo aad sidaas u ilisay, waxaad dulmisay Digil Mirifle. Dhulka Digil Mirifle ee adiga iyo isagaba aad tirinaysaan dhul Jareer waa. Cabdikariinow, taariikhda baar, nin wariyo aad aan u ixtiraamaa tahay, suxufi sare, siyaasadda dalkana wax ka qabtay, khibradna leh. Dhulka Digil Mirifle aad sheegaysaa, tirinaysaan adiga Cabdiweli Gaas, anaa iska leh. Soomaaliyana minority kuma ihiyo, majority aan ku ahay. Mid kalena exercise aan idin diraa adii Cabdiweli: qabiil Soomaali degan, Hawiye ha noqdo ama Dir ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama Digil Mirifle ha noqde, oo aan dhul Jareer leeyahay deganayna ma jirto. Ma fahamte? Puntland waxaan ku leeyahay Xaafuun anaa iskale, Eyl anaa iskale, Bandarbaylan anaa iskale. Puntland hadda Daaroodka u xiran in meel laysku xoogo, cid sheegato, cid qaadato waa gooni, laakiin waxaa la yidhi maal iyo ninkiisa aragtiyaa ka dhexayso. Maalintii awooddeenna gaarto ma dhici doonto inaad waxaad samaynaysaan aad samaysaan, ma dhici doonto. Laakiin anigu ma ihi nin loogu axsaanfalayo 4.5, waxaan ahay nin lagu dulmiyey. Aniga ma ihi nimaan degmo lahayne, waxaan leeyahay dhowr iyo 20 degmo oo Soomaaliya ku taalo, oo adiga maanta Daaroodka sheeganaya, maxaa la dhihi jiray, aan kaaga degmooyin iyo dhul ballaaranahay dalka Soomaaliya. Waana mahadsantihiin.